Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelka daawanaysan, waa channelka walaalaha. Waxaan idin leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la wadaag. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa arrintii Qurux Kudhiigle iyo CK oo sii qarxayso. Okay, Qurux Kudhiigle waxyaalo badan ayuu ka sheekeeyaa. Wuxuu taagan yahay markii ninkan Muqdisho u imaahay, heese badan micnaha dad baa daba socday, heesihii oo qaaday, dad baa duubayay, dad baa barnaamijkii micnaha la sameeyahay, dadkii micnaha intaa wax qabahayay oo asiga barnaamijda wax dhan las qabahayay. Maadaama ninkan heesaha uu leeyahay, dadkan micnaha dadka waxay ahaayeen kaamero wateen oo duubayay waxyaala ay ahaayeen. Okay, wixii oo dhan markay dhammaadeen oo soo noqdo Yurub yimid, wixii heeso oo dadkii kale ay micnaha janaaladooda ay soo dhigeen, intayna soo dhigin ka hor heesihii ayuu copyright uu wada qabtay. Okay, dadkii micnaha walaalo oo ninkan garab taagnaay oo janaalada lahaay heesta, maadaama asiga uu leeyahay, markii qofka show uu qabto waxyaalo badan ayaa jiro. Micnaha ninka showga qabahaayo waxaa ugu faa'iido badan dadka badan oo kaamiristayaalka iyo janaalada leh. Okay, ninka showga qabahayo micnaha xagga lacagta dalqiga oo keliya ayaa soo galo, laakiin dad badan waxaa jiro ninkaas showga qabahayo ku dul nool. Okay, haddii aad samayso ka waran adiga dadkii garabkaada taagnayd oo showgaadii waxaada kala kicihay, janaalada ay soo dhigteen, micnaha adiga muuqaada iyo heesahaadii ay soo dhigeen, haddaad copyright aad ku qabato, bal ka waran, ma qof wanaagsan baa tahay mise qof xun? Okay, walaalkay Qurux Kudhiigle muxuu ka yiri? Qurux Kudhiigle wuxuu yiri ninkan waa danayste, waa nin inab aan caadi ahayn. Ma fahantay? Dadkii walaalihiisa garab ka taagnaay ayay heesihii wixii oo dhan ayuu ugu qabtay copyright. Batuulkii ma qof wanaagsana mise waa qof xun? Saas adiga aad sheegtay minay sax tahay? Wuu qaldan yahay, waa qof xun oo ehel iyo walaalo iyo midna qaraabo oosan aqoonin. Okay, haba ahaada ma xumo ninkan, micnaha saad adiga sheegtay minay sax tahay waay. Okay, Qurux Kudhiigle wuxuu taagan yahay aniga afkey ayaa gantaale ka dhacaayo, adiga haddaad rag tahay oo copyright ku xir, adiga haddaad rag tahay copyright ku xir, bal imaadayo copyright igu xir. Ma faham? Micnaha soo sheegay haddii ay sax tahay. Horta waxyaalo badan ayuu ku qaldan yahay CK. Waxaan leeyahay waxyaalahaas aad samaysay, dadkii kole aad ka samaysay, dadkii aad ku samaysay, waxaan ku leeyahay dadkaas waa dad walaalahaada ah. In micnaha khaladkaas aad ka gashay haddii ay jirto, waxaan ku leeyahay waa inaad raaligelisaa dadkaas walaalahaada. Okay, Qurux Kudhiiglad wuxuu taagan yahay aniga afkii ayaa madaafici ka dhacee. CKO minaad run sheegaysa copyright ku xiriir online. Qofka afkiisa doo wuxuu rabo ka sheegi karaa oo caytama wuxuu rabo sheegaya, soo sax ma? Okay, micnaha aniga horta ahaanteeda waxaan leeyahay horta baasha way sii fogaatay. Waxaan leeyahay baasha waxaa fiican in laiska qabsado, waxaa ka fiican in lais dhaafo. Okay, arrinta micnaha horta waxay ka bilaabatay ayaan ogahay, waxay ka bilaabatay arrintan oo dhan Qurux Kudhiigle oo Baabajey la hadlayo oo dhahay waxyaalaha aan sameyno, waxaa tahay aaba Soomaaliyeed, waxyaalaha aad sameysid micnaha oo niikaska iyo waxyaalahaas way xun yihiin, iska dhaafnada oo dhahay ninkan oo ninkaas walaalkiis oo waanihay. Habeenkeedii ninka CK ayaa live soo galay, waxyaalo badan ayuu daldalay. Arrinta horta meesha ayay ka socotaa. Horta waxaad ogaataa Qurux Kudhiigle minuu niikii CK adugu masaajid ma fadhidid, sagaashankaad niikasaa, naagaha dabadooda waxaad ka sheegtaa aad ku dhegan tahay. Ma fahantay? Falaq falaq nigna baryaa waay. Ma fahantay? Naagaha gadaal soo dhigto dabadooda kaamera lagu qabtay yaana barin, cid kale kama baran, CK adaan kaa baran. Okay, waxaan idin leeyahay horta in dad walaalati inaad iska qabsataan waa laga fiican yahay. CK waxaan ku leeyahay adne ninkaas walaalkaada, ma fahamtay? Cunugaas waa inaad ka leexataa. Qurux Kudhiigle adne ninkan walaalkaada waay, wixii dhaco way dhaceen, xalaal caliik, xalaal caliik ma taqaaniino? Haa, nin walba hore oo socda adduunyadiisa ha qabsado. Okay, taas meesha aan uga tago. Xalay sheeko iga qoslas ayaan arkay. Sheekada iga qoslasay waxay tahay horta qoftii maama farankeeda ayaa xalay live soo gashay. Haba soo gashay, waxay soo qabatay, haba soo qabatay, ninkii ay soo qabatay mataqaani? Wallahi waxaa sheegay maa qaar goore walle waxay soo qabatay Samsam. Samsam ayaa su-aalaad ay weydiiyey. Samsam su-aalaadka la weydiiyaya waxay tahay, Samsam waxay leedahay war badan kama gaaro, aniga waxaan ahay qof walaca. Ase maamfarag maxay ugu jawaab maamfarag tara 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 idhileeda tira. Okay, waxaan rabaa wax yar inaad codka maamfaraga aad dhegeysataan iyo qaabka uu dhici doono.
Dhegeyso waxa. Dhegeyso.
Allo. Meeqa biloodaad tahay? Lagu walaceey adiga 3 bilood gaar. Alloogiyo astaqfurullah, maanta iigu darnayd. Meeqa biloodaad tahay? Lagu walaceey adiga 3 bilood gaarba horta.
Horta marka ina caad baa horta waxaa la yaabanahay aniga, micnaha dumarka le aan dhaho, dumarka horta Ilaahay meel ugu talagalay ay ilmaha ka galaan, laakiin micnaha aqoontan kale an waa iga badan tahay. Qofkan uurka meel oo ka galay, ninkii yaqaano commentiga ay ugu reebo. Uurkaas ma ka soo galay ayaan rabaa inaad commentiga aad igu reebtaan uurkaas oo maanfaranka ay tirtana i dhineede. Okay, khayr, waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabeen oo caafimaad qaba. Waxaan leeyahay channelku waa channelkiina, iskarab dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada aad wadaagtaa sanad dambe.